وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمر.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi waa nii mahad celinay oona naga saarteen. Haddaan imaadna ilmihii 2000 ama 3000 biyo aan ugu gadanna heli maynin. Cawadaasoo kale anta cidna biyo ku sii mayso, iyadaba 3000 waa la asantao adigoo kale waaye. Marka waa rafaadsanaynay, alxamdulilah. Hadda maanta ilmihii waa butaacayaan, waa qubaysiyo hayaan, musqul waa la galow hayaa, weesaqaad waa la helay. Intaasaa u mahad eh, intaasaa u mahad eh, waa idinku shukrinay, intaasaa u mahad eh.
Walaalayaalow, kheyr allaaniisiyo, dad mahadsanaad tihiin oo kheyreysan. Waxaa yeeleysiin walaalayaalow, biyana siiseen, biyina ee Ilaahay biyihii Zamzam allaaniigu dhigo, waana kheyreysantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hay'adda biyaha noo soo garsoortay, Allaha garsoore Allaha siiyo, caafimaad nabad jirta Allaha siiyo. Waa oomaneen, oonka waa naga bixiseen, Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn.
Biyaa u baahneen, biyihii waa helnay walaalayaalow, biyihii waa helnay. Ilaaha noo Ilaahay dadka biyaha na siiye, ummadda biyaha na siisay, Ilaahay khayr as siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala, Allah soo nisiyey nicmat alislaam waliimaan. Taaniyan waxaan halkan ugu mahadcelinayaa walaalaha muxsiniinta ah oo ku nool dalka Ingiriiska, khaasatan London, mar walba ka qayb qaato caawinta agoonta iyo dadka barakacyaasha ah iyo dadka waayeelada ah. Sida aad hore noogu barateen, barnaamijkii oo aan samaynay oo idinka lacagta aad soo dhiibateen oo ahaa dadka in biyo la siiyo, biyihiina waa siinay. Ilaa iyo bisha Oktoobar 27-deed ayay ugu dambeysay, maalinta ugu dambeysay biyaha aan bixinayn maalintaas ay ahayd. Marka waa kuwaan boonooyinkii oo caddaynayay in biyahaas la bixiyey, waa 18 boono. Marka waxayna caddaynaysaa ilaa iyo saddex kaam ayaan biyo aan siinaynay. Kaamka ugu yarna oo ahaa 100 qoys, kaamka kalena ahaa 500 iyo midka kale ahaa isagana 300. Intiiba biyihiina way ka go'een, dadkiina biyihii waa iskaga baahnaayeen. Waa dad iska waayeelo ah iyo dad barakacyaal ah iyo dad oo ilmo agooma haystaan. Marka ummaddii muxsiniinta ahayd oo intaas bilood oo dadkaas biyaha cabayeen, qarashkoodii hal mar ay soo dhiibeen. Sida hadda hortiina idinkaga muuqdo, lacagtii waatana waa $2,000. 2000 dollar waa ina soo gaartay. Lacagtiina waxaa ka dhiman $1,813.8 ka dhiman. Lacagta 2000-na waatana waa haynaa, insha Allahu. Qolada ceelkan kheyr Ilaaha siiyo, way noo soo sabreen. Oktoobar 27-deeda markii biyaha ay go'een, waxayna siiyeen 9 maalin oo dheeraad ah. Sagaalkaas maalin oo dheeraadka ahna inaan lacagta aan ku keenno. Maasha Allah, dadkii muxsiniinta way soo dadaaleen, lacagta iska soo aruuriyeenna. Lacagta laga rabo waxay ahayd $3,813.8. Waxaana haddana soo gaartay oo gacantaan ku haynaa $2,000 gacantaan ku haynaa. Waxaa meesha dhiman lacag ah $1,813.8. Marka ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan dhammaan, waxaan cod dheer aan ugu jeedinaynaa inay lacagtaas ay noo soo dhammaystiraan. Qoladii ceelkan waa ku laabanay, waxay kaloon muddo ayna siiyeen, muddo fiican ayna siiyeen oo lacagtaas aan ku keenno. Marka ummadda muxsiniinta ah dhammaan waxaan cod dheer aan ugu jeedinayaa inay lacagta ay noo soo dhammaystiraan si aan dadkan ceelka ah oo lacagtana deen ay noogu ahayd aan u guddoonsiino. Waxaa kaloo halkaan aan ugu ducaynaynaa ummadda dhammaan oo muxsiniinta ah, khaasatan dadka ku nool Ingiriiska, caasimadda London. Lacagtii aad soo sadaqaysateen oo dadkii oo biyaha lagu siinayay oo muddo bilooyin ah biyaha aan ku soo siinaynay, waa aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Dadkan waa idinkaga mahadcelinayaan. Khayr Ilaah idin siiyo, idinkana muraadkiin Ilaah idin sakhiro, dembigiina dembi waalidkiina Ilaah ha dhaafo. Intaasaan hadalkii aan ku soo gunaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.